Waa loo ogol yahay inay dee sheegaan dhaliisha jirtay saxda, laakiin shaksi dee dad aan la teeta lahayn, iminka tusaale xogeeye ku-xigeen meel alle meel ku qoran yahay inaan garanayn, iyo ninka duulistii hawada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayaa isku teetal maaha. Horta marka koowaad, Cumar Sayid waa nin aqoon-yahana, waa dadkii tirada yaraa ee jaaniska u helay inuu kasoo baxo jaamacadaha dibadda. Jaamacadda ugu qaalisan ee Hindiya ayuu kasoo baxay. Waxaasoo dhan wax buunbuuniya yarkan ay yidhaahdaan wuxuu u yahay xogeeye guud xisbiga iyo wax yaryaroo ka amar qaato xogeyaal aynaan kala garanayn. Maanta mid yar baa xogeeye lagu oranaya, garan maysa meel meel xogeeye iyo xog hayo. Had iyo jeer haddaad aragto kuwa waxaa yaryar oo eryanaya xogeyaal sheeganaya, ogow ninkaasi inuu nin weyn yahay.
Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, mar hadday iyagu xogeyaal yihiin oo ay xisbigii Wadani xogeyaal u yihiin, weliba yaryar, adigu saad sheegayso, adigu xilka aad xukuumadda u haysaa muxuu yihi?
Cumar Sayid waa nin haya position weyn oo qaranku leeyahay, waanu xaq buu leeyahay inuu difaaco qaranka uu ka tirsan yahay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Maxamed Cabdilaahi Cumar oo loo garan og yahay siyaasi Orodmooge. Kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal maalmihii ugu dambeeyey waxay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay dhaliilo u jeedinayeen maareeyaha hay-adda madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid. Dhaliilaha xisbiga Wadani ka imanaya gaar ahaan sidee bay kula muuqdeen?
Waan arkayay walaalo, maareeyaha duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane aqoon-yahan Cumar Sayid Cabdillaahi Aadan, oo ay maagayeen laba nin baan arkayay. Waa marka koowaade, nin wuxuu ahaa ninka xogeyaha guudka xisbiga Wadani, midna waxaa laigu yidhi, dhalinyarta aad uma aqaan meelaha joogtee, waxa weeyaan baa laigu yidhi xogeeye ku-xigeenka ganacsiga, mar wax noocaasuu sheeganayay. Horta haddaan ku horreeyo Cumar Sayid, walaalo, aniga oo ninkaa aqoon dheera u leh, aqaanana faamilgiisa iyo dhammaan aqoon dheer aan u leeyahay Cumar Sayid. Horta marka koowaad, Cumar Sayid waa nin aqoon-yahana, waa dadkii tirada yaraa ee jaaniska u helay inuu kasoo baxo jaamacadaha dibadda. Jaamacadda ugu qaalisan ee Hindiya ayuu kasoo baxay. Nin aynu aqoontiisa goyn karno oo Somalilandba aqoontiisa goyn karta maaha. Waad ogeed madaarka iyo sida uu dhismay iyo quruxdiisa iyo maanta halkuu joogo oo uu marayo waad garanaysaa. Markii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu magacaabay agaasimaha guud ee gaadiidka iyo jidadka. Wasaaraddaasi gebigeyga way fadhiday. Wuxuu bilaabay inuu curiyo wasaaradda iyo waxay tahay. Wuxuu inoo bedelay qaabkan internationalka ee baleyrka gaadiidka u shaqeeyaan. Qorshaheyga ninkii lahaa buu ahaa. Badqabka gaadiidka ee aynu ku badbaadinayno dadkeenu, waa kii dadkeenu gu'i jireen, baabuur kala go-an oo afarta u kala go-an lagu samayn jiray ama dadkeena lagu qaadi jiray. Dadkii sameeyey ama curiyey fikirka ah in la sameeyo meelo waaweyn oo baabuurta lagu tijaabiyo, badqabkooga lagu ogaado, fikirkaa raggii dhaliyey ayuu ahaa. Marba meeshuu tegaba horumar buu gaadhsiiyaa. Anigu waxaan is leeyahay ninkaasi aqoontii uu lahaa ee uu dunida kasoo bartay iyo jaamacadaha ugu qaalisan, Somaliland qarannimadeeda ugu tabarucay. Inagu mabaynaan goysan karneen haddaanu isagu inoogu tabaruci lahayn oonu qorshaha qaranka u qaban lahayn. Dadka noocaa ee farakutiriskaana had iyo jeeraal waxaa jira dad shaydaanku xanxanteeyo oo ka gubta. Aayad qor, xadiis buu nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi." Qofka muslimkii ma rumayn Ilaahay haddaanu la jeclayn naftiisa walaalkii waxuu la jecel yahay. Marka walaalkaa waxaa la doonayaa kolkuu Ilaahay wax wanaagsan siiyo inaad la jeclaato oo tiraahdo: "Ilaahow, walaalkayna u barakee nicmadaa wanaagsan, anigana isii." Waxaan leenahay Cumar Sayid shaqada iyo khibradda iyo ku dhaca uu leeyahay iyo samaynta Ilaahay ha u barakeeyo. Qolooyinka xagxaganayana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay rumeeya oo waxa weeye aamina. Qofka walaalkiina Ilaahay hibo u siiyo waxyaabaha, maasha Allah iyo mahadsanid u dhaha. Anuu ninkaa maasha Allah baanu leeyahay. Cumar Sayid intaa haddaan kaga baxo, yarka dhaliilayey Cumar Sayid wuxuu lahaa waa la kalifay oo walba shaqada lama kalifin Cumar Sayide. Cumar Sayid qarankaa u baahan oo shaqada uu joogaa u baahan oo madaxweynaha magacaabay baa u gartay inuu ku habboon yahay ogaa. Taasi waa taa. Wuxuu sheegtay waxbuu musuq iyo waxbuu ka sheekeeyey. Reerkooguba yarkan waa qani. Cumar Sayid reerkoogu waa reer Ilaahay geel iyo xoolaba siiyo, dhul siiyo, magaalada degan, geelooga daaqa halkan toonta ina xigta.
Siyaasi Orodmooge, Cumar Sayid.
Marka hore waxa uu sameeyey, waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey madaxda mucaaradka. Dhaliilahaas ayuunbaa keenay in loo jawaabo oo hadallo warbaahinta loo mariyo. Marka adiguma waxaad diidan tahay in Cumar Sayid oo hadalladii mucaaradka marka hore ku horreeyey oo dhaliilay in loo jawaabo oo haddana isaga iyo shaqadiisa wax laga sheego?
Dee Cumar Sayid waa nin haya position weyn oo qaranku leeyahay, waanu xaq buu leeyahay inuu difaaco qaranka uu ka tirsan yahay. Macnaheedu waa maareeyihii duulistii hawada.
Waay, iyaga mucaaradka laftoodu miyaanay xaq u lahayn inay difaacaan hogaamiyahoodii ugu sarreeyey Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu Cumar Sayid duray oo uu hadallo warbaahinta u mariyey? Marka iyaga laftoodu, kuwanaad iminka halkan ka dhaliilaysaa, miyaanay hogaamiyahoodii xaq u lahayn inay difaacaan?
Mate, Faysal iyo Ciro iyo ragga waaweyn noocaas hadday u jawaabayaan, hadday dee siyaasad, waxaa horta dee waa siyaasad, siyaasaduna waa kala asxaab oo dee axsaabta waa lagu kala jiraa, oo dee qofna xukuumaddiibuu ka mid yahay, qofna waa qof mucaarada. Waa loo ogol yahay inay dee sheegaan dhaliisha jirtay saxda, laakiin shaksi dee dad aan la teeta lahayn, iminka tusaale xogeeye ku-xigeen meel alle meel ku qoran yahay inaan garanayn, iyo ninka duulistii hawada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayaa isku teetal maaha. Dee Faysal iyo hadday dhaliilayaan iyo ragga dee macquulba waa odhan karnaa haddii dee duulistii hawada ku qoran yahay la odhan karo.
Adigu waxaad diidan tahay oo siyaasi Orodmogo aad diidan tahay in ay jiraan Somaliland marka la joogo siyaasaddeeda, haddii mucaaradka uu mid ka mid a hadlo inuu u jawaabo mid ay isku deegaan yihiin oo xukuumadda ka tirsanay, inay iska cadday taasu miyaad adigu garwaaqsanayn?
Arrintaasi ma jirto. Waxaasoo dhan wax buunbuuniya yarkan ay yidhaahdaan wuxuu u yahay xogeeye guud xisbiga iyo wax yaryaroo ka amar qaato, xogeyaal aynaan kala garanayn. Maanta mid yar baa xogeeye lagu odhanaya, garan maysa meel meel xogeeye iyo xog hayo. Waxaa yaryar baa isa soo urursado mar had iyo jeeraale haddaad aragto ninay eryanayaan kutlad yaryar oo waxa weeyaan noocaas oo xogeyaal iyo wax noocaasa. Qofka muhiimka ee qaranka meel weyn ugu jira ee mugga iyo miisaan kale ee madaxweynuhu uu ka maarmi waayey ee had iyo jeer haddaad aragto kuwa waxaa yaryar oo eryanaya xogeyaal sheeganaya, ogow ninkaasi inuu nin weyn yahay.
Way iyaga waxaad leedahay waa xogayaal yaryar. Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, mar hadday iyagu xogayaal yihiin oo ay xisbigii Wadani xogayaal u yihiin, weliba yaryar, adigu saad sheegayso, adigu xilka aad xukuumadda u haysaa muxuu yihi?
Anigu waxaan ka mid ahay ragga xisbiga Kulmiye ku jira. Xukuumadduna had iyo jeeraale ama madaxweynuhu dee xisbiga iyagii kolba cid ka xoshaayo. Had iyo jeeraale dee waxaa la magacaabaa hadba wixii jaanisku siiyo. Inta yada dibadda joogtaana dee iyagaa nagu matalo oo hormood noogu ah. Anigu waxaan difaacaa aragtida xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dee rajadana qolada xisbigu marba inta gasha ee xisbiga xukuumadda naga gashana xukuumaddii bay ku jirtaa. Qolada iyada dibadda joogtaana waxaan iibinaynaa anagoo aragtidii iyo mowqifkii madaxweynaha iyo waxa weeyaan xisbiga iyagu waxqabadkii uu ummaddan u qabtay ee dee laisla ogyahay, oo xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo laba jeer dee talada dalka ku guulaystay. Wuxuu leeyahay rag fara badan oo dee waxa weeyaan haldoora. Maalinba nin baana dee kursiga joogaya ama xilka. Diyaar baanu nahay marka iyaga ay timaado inaanu qabano. Intayna imana waxaanu ku difaacayna madaxweyne aragtida iyo xisbigu mowqifka uu qaato iyo hadba halkanu dooga ayaanu reerka u rarayno.
Waay, dad badan waxay isweydiinayaan Orodmooge wuxuu aad ugu jawaabaa xisbiyada mucaaradka Somaliland, ma xukuumaddaa soo dhabar taabata mise si iskiiyabuu xil u sugayaa? Jawaabahan badanuu mucaaradka siinayaa, ma inuu xil sugayo iyo inay xukuumaddu soo dhabar taabato, waa labadaa mid un baa laleeyahay. Arrintaas ma jirtaa?
Waaba intay kulahaayeen moogta waxbaa lasoo dhabar taabta. Waxaa yaryar shaydaan baa wuxuu ku odhanayaa qofkuba hadduu xukuumadda kaaga dhawaado ama uu aragtideeda aamino, waxbaa lasoo taabtaa, waa laydinku soo diraa. Horta sideedaba ma jirto cid la yidhahdo war hebel oo inteed imika anu anaa Maxameda aragtidayda anaa xor u ah. Meeshan anigu dee ka iibinayo aragtidayda iyo aan ku darayo anigu mowqifkayga meeshan ku xoojinayaan ku darayo, Maxamed ahaan baan xor ugu hay. Mana jirto cidna kalifto oo tiraada hebel u jawaab, hebel jawaaba. Annagoo xora ayaanu xisbiga iyaga iyo aragtidayda difaacaynaa. Sideedabana kuwaa yaryar unba dadka waxa ka odhanayaan waxbaa lasoo dhabar taabtay. Meel alle meel cid lagu dhabar taabtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cid yidhaahda waxaa qabta ma jirto.
Waabanu sii seetadaynaayo, seetadaa loo dheeraya xisbiyada mucaaradka oo.
Laakiin difaacadan badan ee xukuumadda waxaa kaloo jirta iyadana marka laga yimaado dhabar taabashada in Orodmoogo waktigu ku dheeraaday oo uu xil sugayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadduu xil ii garto oo uu ii magacaabo, aad iyo aad baan dee shaqada iyo qaranka u qabanayaa, oo waa wixii qarankeena uu xaqa inoogu lahaa. Macnaheegu ma aha haddaanu ku madaxweynihii ku magacaabin, dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabi waayo oo inaad dee dodo oo dee nin aad noqoto dee caadifiya oo dee aragtidiisu gaaban tahay maaha. Anigu waxaan qabaa in xisbiga iyagu guulaystay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo, aragtidii aanu anagu ku wadanayna uu iibinayo, weliba imika aanu sugayna haddana teeram kale oo kii saddexaada in xisbigu guulaysto.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana dhaliila ka difaacayay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.